Soomaali dadkay ka degi laadahay ee munaafaqadda, isku dirka, brobogandaha, dacaayadda, aflagaadada social mediaha iyo meel walba la jooga ee haddana mar walba cabaadaa waa iyaga. Horta baraha bulshada waa adiga arka waxay ka samaynayaan. Dadka ugu dhaqanka xuna, ugu afdheer baana iyaga ka mid ah. Soomaalida kale inuunbay wax xeerisaa, Soomaalida kale inuunbay wax xeerisaa. Yaa siday u caytamaan ee ay cuqdada haysa iyo nacaybka iyo cadaawadda ka muuqata waxa kaaga makhraatiya siday u caytamayaan. Yaa ka mid ah dhaqan xumadoodaan idiin sheegayaay? Islaanta la yidhaahdo Maxay Malyuun baa ka mid ee bilaa dhaqanka ah, ee aan inaba xurmo iyo xayo iyo ixtiraam iyo sharaf inaba aan xeerinayn, ee islahayn carruur baad dhashay, ean islahayn hooyaad tahay, ean islahayn caar baad tahay. Ilaahay baan kugu dhaarsheeyey, hooyadaasa oo Soomaaliyeed intay social media soo fadhiisato, damiirkeeda iyo iimaankeeda iyo dadnimadeeda iyo soomaalinimadeeda ma la soo fadhiisanaysaa waxay shubto islaantaas? Ilaahay baan kugu dhaarsheeyey. Waxaan idin tusayaa cadaawadda iyo cuqdada iyo silica la baday iyo cabur 30 sanoay cabursanaayeen, 30 sanoay cabursanaayeen. Dabeedna wax walba way ku hadlayaan. Daba Casar baa ka mid ah odayga khaatuma seegga ah, aakhiro shaharka ah, ee waxaan ku yidhi isagoo diin iyo cilmi garanaya intuu diintii iyo qur'aankii daaqadda ka tuuray salaqsanaya, ee social mediaha mar walba la fadhiya, cay iyo aflagaada la fadhiya. Waxaa ka mid ah kuwan diinta ka baxay ee habeen iyo maalin la soo fadhiya in mataqaanaa fasahaadka iyo dulmiga. Waxaa ka mid ah kuwii khaniisiintahabaa ka mid ah, Shiina Culowka la idhaahdo, maxaa ku dhahayay kan la idhaahdo Foosiye Gaabo. Dhaqan xumada, qabyaaladda, qurunka, maxaa ku dhahay, brotocool xumada heerkay ka gaadhay baashu. Waxa ayna badeen, waxayna bareen baa ka daran. Wax allo waxaasoo dhani waa iyaga, kolba shaad bay soo xidhanayaan. Haddaba waxaan ahay ninka fahmay Soomaaliyay ka kaca. Waxaanu nahay midnimada, midnimo qaran. Ummadda Soomaaliyeed waxaan u sheegaynaa, yaa ummadda Soomaaliyeed oo Soomaali miyay goblantay markay waxaa bilaa dhaqankee nolosha ka dhacay ee kaamamka caydha ah ku jira, ee aan aqoon iyo diin iyo dhaqan iyo brotocool midnaba aan lahayn, ee hooyooyinkoodii waalidkoogii gabay, ee garaabada jiirku ku xaaro iyo khamriga kaamamka caydha ah ku cabaya, marka ay midnimo qaran ka hadlaan, ay Soomaali u hadlaan, Soomaali miyay goblantay? Maxaa loo arki waayey? Su-aasha inay isweydiisa habboon. Maxaa loo arki waayey markii ay madaxweynayaashii beelaha Hawiye ay xukumayeen? Maxaa loo arki waayey nimadan yaryar? Waay loo arki waayey? Waa dadkii la ciilay, waa dadkii la cadaabay, waa dadkii duruucda loo xidhay, waa dadkii nolosha ka dhacay, waa dadkii ayuunbaa waa jirjiroole, hadba weji dhinac baa laisku rogayaa.